Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan qaaliga naga guddooma marka hore. Marka xiga, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna nabadgelyada uu ina siiyeen Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in wanaagga iyo kalgacalka ummaddu isku hayso in Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waa munaasabad qaaliya, walaalayaal. Waa maalintii afraad ee kaambeynka xisbiga Kulmiye. Iminka oo kale murashaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye wuxuu hadda ka khudbadaynayaa magaalada Berbera. Halkanna waxaa idinla jooga mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Kulmiye ah, hadday yihiin xukuumad iyo hadday yihiin xisbi iyo hadday yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ah. Waxaynu isugu nimid inaynu muujinno dareenkeenna, inaynu muujinno cududeenna, inaynu muujinno caqligeenna, inaynu muujinno akhlaaqdeenna aynu ku dhisayno xisbigeenna Kulmiye ee aynu ku dhisayno murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Walaalayaal, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Taageerayaasha Kulmiye ha guulaystaan, taageerayaasha Kulmiye ha noolaadaan. Walaalayaal, kow waxaan ka bilaabi in dhammaanteen haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo haddaynu nahay bulshaweynta reer Somalilan meel walay joogto oo aynu maanta isdhegaysanayno oo hadalladeena ay cid walba dhegaysanayso oo reer Somalilan, dadka uu Kulmiye codka ka doonaya waa dhammaan bulshada reer Somalilan, inta maanta halka joogta, inta gobollada kale ka ololeynaysa iyo dhammaanba shacbiga reer Somalilan. Hadallada aynu leenahay, waxaynu rabnaa inaynu qancinno dadka aan xisbiga Kulmiye ahayn weli een go'aan gaadhin inay codeeyaan ama cidday u codeyn lahaayeen maalmaha maalinta ugu dambaysa 13-ka Nofembar. Dadka Kulmiye ee aqlabiyadda ah ee halkan jooga ee meel walba Jamhuuriyadda Somalilan joogaba, waxyaabaha looga baahan yahay ama guud ahaanba ololaheenna waxyaabaha looga baahan yahay baa, walaal, dhowr qodob marka koobaad ka odhan. Kow, walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka ilaalinaya ee munaasabad kasta oo axsaabta qaranku ay ku ololeynayaan jooga ee ilaalinaya nabadgelyada dadka iyo dalka. Marka koowaad, ciidanka booliiska waynu u mahadnaqaynaa. Shacbiga Kulmiye taageersan, cududda Kulmiye, xoogga Kulmiyena waxaan leenahay ixtiraama oo tixgeliya ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka iyo dadka ilaalinaya, sidoo kale ciidanka qaranka. Dhammaan walaalayaal, waa inaynu tixgelinaa waana inaynu ixtiraamnaa. Kow. Laba, walaalayaal, waxaa tartamaya saddex xisbi qaran. Aadan isku dhegaysano. Saddexda xisbi qaran ee tartamaya waa saddex xisbi qaran oo waddankeenna ixtiraam iyo ka mudan mudnaan. Xisbi cay mudan iyo xisbi aflagaado mudan iyo xisbi la ceebaynaya midna jiri maayo. Dad u qalma inay dalkan hoggaamiyaan baa tartamaya, waase la kala dooranaya oo qof walba qofka uu doono ayuu dooranaya. Ceebna ma aha. Waana sababta axsaabta aynu u dhisannay axsaabta qaranka, waa sababta aynu tartanka u samaynay in la tartamo oo dad la kala dooranaya ay jiraan. Walaalayaal, saas laadligeed saddexdaa xisbi qaran ee tartamaya, madaxda Kulmiya waxay idiin sheegaysaa oo aanu idiin sheegaynaa inay ixtiraam mudan yihiin, inaynaan cidna caayayn, inaynaan xisbina caayayn, inaynaan xisbina dhaleecaynayn, in xisbiyo qaran leeyahay oo la kala dooranayo oo dadka reer Somalilan xisbigay doonaan ay dooranayaan. Ayaa dooranaysaan, walaalayaal? Idinku yaa dooranaysaan? Waayahay, Kulmiyaynu dooranaynaa, soo maaha? Axsaabta kalena caayi mayno, dhaleecayn mayno, waynu ammaanaynaa. Wax le waa axsaab qaran, laakiin aan tartanno oo si nadaafada oo akhlaaq aan ku tartanno. Qodobka labaad, walaalayaal, waa kaa. Waxaana leeyahay Kulmiye madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaaliya ay tartamayaan Oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kale yahay. Innaguna aynu jecellahay in xisbigeennu soo baxo siduu horeba u soo baxay. Kulmiye mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiye mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maaha? Walaaladeenna xisbiyada kalena waxaynu leenahay tartan unbaa inaga dhexeeya, isna caayi mayna, isna ceebayn mayna, aynu tartanno. Kii soo baxaaba waa kii kale, waa shacbigeennii, waa dadkeennii, waa axsaabteennii. Qodobka saddexaad walaalayaal gudbaya waxa weeye, waxaynu doonaynaa akhlaaqda wanaagsan inaynu ilaalino ee islaamka. Waxay naga reeban wax allaaliyo wixii islaamku reebay baa naga reeban. Reer Kulmiye waxaynu doonaynaa in akhlaaq wanaagsan aynu ku tartanno, hadal wanaagsan ku tartanno, akhlaaq wanaagsan ku tartanno, hadalan dhiif lahayn iyo akhlaaq wanaagsan inaynu ummadda u soo bandhigno oo wax wanaagsan ummadda u sheegno. Waxaynu reer Kulmiye dareensannahay oo aynu ognahay oo aynu ummadda u sheegaynaa inaan hadal dhiif leh iyo hadal ceebayna iyo cambaarayn iyo dagaal iyo xumaan inaan cidno cod ku bixin. Ay codku ummadda ku bixiso waxay arkayaan ee wanaagsan, hadalka wanaagsan, kelmadda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Saas laadigeed reer Kulmiye waxa ballan inoo ah kaambeynkeennu kaambeyn nadiifa oo akhlaaqad wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oon diinteenna ka hor imanayn inuu noqdo. Waxay naga reeban wax walbo islaamku reebay walaalayaal. Soo saas inoo badan maaha? Sow sidaas inoo badan maaha? Sow saas inoo badan maaha? Haa, taana halkaasaan dhigaynaa. Waa dardaaranka Kulmiye weeye, waa dardaaranka Kulmiye weeye ee Kulmiye isku dardaaraya oo ah inaynu taana ballankeennu ahaado in akhlaaq wanaagsan iyo tartan wanaagsan aynu gallo oo aynu wada gallo axsaabta kale ee qaranka ee aynu tartamayno, oo wanaag mooye wax kaloo inaga dhexeeya aanu jirin. Walaalayaal, waxaan kelmad kale ka odhan oo kooban. Inta badan axsaabtu markay tartamayso waxaynu maqalaa hadallo dadkeennu aanay jeclaysanayn. Kulmiye hadalladaasi waa ka xaaraan weeye. Madaxda Kulmiye hadalladaasi waa ka xaaraan inay yidhaahdaana ma aha, mana ogolin. Kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya. Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Walaalayaal, Kulmiye ma xisbi dhacaya mise waa xisbi guulaysanaya? Waa xisbi guulaysanaya, sow maaha? Xisbi guulaysanaya, sow maaha? Marka caydu way inaga reeban tahay, way inaga reeban tahay. Waxay inaga reeban wax alaaliya wixii xun oo dhan. Axsaabta qaranka, walaalayaal, xisbigeenna Kulmiye kelmada wanaagsan buu odhanaya. Waxaynu leenahay miidaanku wuu ballaaran yahay, waana waasac, waana la isqanaynayaa. Dadku codka waxay ku bixinayaan wixii hore ay arkeen. Dadku codka waxay ku bixinayaan waxay maanta arkayaan. Dadku codka waxay ku bixinayaan hadalka la odhanayo. Dadku waxay codka ku bixinayaan aqoonta ay dadka codka ka doonaya u leeyihiin. Ayaad codka siinaysaan, yaad codka siinaysaan. Reer Somaliland oo dhan baynu la hadlaynaa hadda, maaha taageerayaasha Kulmiye oo keliya. Ummadda reer Somaliland codkeeda ayay siinaysaa cidday jeceshahay weeye. Cidday jeceshahayna waayo waa cidday codka siin doonto ee guulaysan doonta. Waa cidday hore codka u siisay ee guusha siisay ee halkan uga codaysay ee dalkao dhan uga codaysay. Walaalayaal, idinkoo raalliga oo dad badan oo hadli doonaana ay iga dambeeyaan, munaasabadahan oo kale waa munaasabad qaaliya oo wax wanaagsan oo dadku ay dhegaystaan inay helaan ay doon ay jecel yihiin. Weliba waxaa wanaagsani intayna wada joogto maaha, inta kale inaga maqana ay gaadho oo hadalkeennu gaadho. Sidaad og tihiin, suugaantu waa shay qaaliya. Suugaantu waa tii ummaddeennan intay baraarujisay heeryadii saarayd ay isaga tuureen, ay calankaa maanta ay hoos harsanayaan ee guusha ay gaadheen tii tustay ay ku gaadheen weeye. Halyeeyada suugaanta yaqaana ee uu ka mid yahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Maxamed Ibraahim Hadraawi oo maanta inala nool, oo ka mid yahay Xasan Gini, oo ka mid yahay halyeeyo badan oo ciidda ka badan oo aanan koobi karayn, Tima Caddadhe oo dhintay Allaha u naxariistee, Gaariye oo dhintay Allaha u naxariisto, iyo intayna dhex joogta maanta ee nool, Xasan Geni ka mid yahay, Hadraawi ka mid yahay, ee badan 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 aynan soo koobi karayn. Xilliyo badan ayay ummadda si badan wax ugu sheegeen, wax shoogoodii bay ummaddu wax badan ku qaateen. Dabadeedna guulo badan aynu dhalinay dareenkoodii oynu ka jawaabnay ayaynu ku muujinay. Waxaan jecelahay maanta kelimado kooban oo Allaha u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu yidhi xilli doorasho lagu jiray oo xilligan oo kale ah uu yidhi oo khusaynaya maanta codkaynu bixinayno, oo maanta taabanaya marxaladaynu ku jirro, oo ka turjumaya habkaynu ololaha u gelayno, oo wax inoo sheegaya ummaddani waxay isku tahay iyo sida walaalaha loo yahay iyo waxa la doonayaa inay tahay laba qof, saddex qof oo walaalaa oo tartamayo kaasiisaaba kii kale yahay, laakiin aad ku kala dooranayso mudnaan ay kala mudan yihiin, adiga ay ku xidhan tahay iyo caqligaaga, adiga iyo dareenkaaga, adiga iyo dadnimadaada, adiga iyo shucuurkaaga, adiga iyo rabitaankaaga. Waxau yidhi Gaariye, Allah u naxariistee, gunbaa ahaan laga unkaa, duq baa geel loo tubaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaad tahay erey la da'ah, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad godbay gob bay tahay caadadeed, golxoo dhammi maaha dhalan, mar bay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariire iyo gengada waxa keenta been buu yidhi. Marka la tartamayo ee qof weyn oo mas-uul ahaan jiray uu cay ummadda horteeda intuu soo joogsado cay uun bilaabo, oo mararka qaarkood ood arkayso dee inuu marganayo oo cayda uu ku marganaya, wax loo baahan yahay maaha, waayo cidna in la caayo maaha. Cod baa doonaysaa, dadku waa xor, sanduuq buu qofku codkiisa ku ridaya, u madax bannaan yahay oon cidna arkayna, isaga Ilaahay ay tahay. Maalintaan sanduuqa codka ku ridayna yaynagu ridaynaa? Qof walba ciduu doono soo maaha, yaynagu ridaynaa? Waxau yidhi Gaariye, hadduu geelaan wax taro, maxaan gallin dhexe onkoday, maxaan goohay oo tallamay, adoo gabbalkaagu dumay, maxaan gudcul baajiyo u daaray cadeed geyga, maxaan galab oogay shamac. Yuu ka hadlayaa Gaariye? Yuu ka hadlayaa? Halgan buu ka hadlayaa, dareen shacbi buu ka hadlayaa, oo cod bixinaya oo cidday doonaan codka siinaya, oo soo halgamay oo taariikh leh. Waxaan guurow mashiyo, waxaan subax loogay gool, hadday geeskaa mareen maxaad farta iigu goli, degtaadaa soolgadle, miyaan girif girif yaraa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilay wax ma dhaantid geed buu yidhi. Allah u naxariista Gaariye. Waxau leeyahay intaa guntay oo dhige ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Maanta garoonkii baynu joognaa, beerta xorriyadda iyo garoonno badan. Garoonka laakiin uu sheegayaa waxa weeye waa garoonkii tartanka weeye, waa garoonka guusha ee 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar ayaynu codka siinaynaa walaalayaal. Waa yahay xilligu waa goor waxsaar gagaa lagu dheelayaa, sharcigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara cidday u gortaan iyagu. Guusha ayaa sheegan kara dadkay codka cidda uu shacbigu siiyo soo maaha. Haddaad tahay guuleer galaaba adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynahan soo gabyidhi waxaad ka gadaysa sheeg, waxaad dadka u sheegayso uu sheeg, adoon caytan iyo ceebayn iyo dagaal iyo xumaan iyo mid aan sheegin. Abaalkana waa gudnaa, waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa guntaan kolay tahay gaafanow, haddaad gallad weydo kale estii gudahaan ahoo riba. Rag uu ka dhexeeyo geel, rag uu ka dhexeeyo geel, hadduu kala geeyo damac, hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysadane allow garansiinin mood. Galool muray oo farcamay duddaa gooyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Haddaad garas diidan tahay, haddaad garas diidan tahay, ku koob dirintaada garas, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadhkaha, ha jarin hadday wax laysu yahay. Miglada gacal loola baxay, goodaa uma dhaadhacee, gondaa uma dhaadhacee, ha gaadin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhow, adoo wax ka gows qabsaday marbaa gafka loo liqaa, inaan danta guud mukacan, danta guud inaanay mukacan. Somaliland baa cid walba ka qaalisan, Somaliland baa cid walba ka weyn. Qofka kursiga doonaya inuu shacbiga nabadgelyadiisa waxyeelo ma aha. Haddaan eega gees kalena gaday tahay dheesha taal, inuu hebel guu heliyo, inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaan ma yaal, nimaan garanow u toos. Waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay degaya, waxay baadi Inay u noqdaan garwadeen dadweynaha geeska bari, geeska Afrika. Fulow guri kuu dhaweyda, fulow, fulow guri kuu dhaweyda, fulow guri kuu dhowaa. Xilliga guureynaya hadduu kaa tiro gadmaday, hil baa lagu guurayaa, hil baa laga guurayaa, mid baa lagu geediyahay. Hortayda bir baa ku go'ay, habeerta god baa ka qodan, gadaal uma laaban karo. Giraangir wareegta iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saldhexe. Waxaan gudbayaa biriish, biriish ku dul taagan gees gafuur weyneed ka baxay. Haddaan eego gees kalena, waxaan gabbar ka arkayaa cidkaan u sarroo godladay. Hadduu gelin toomanaa, wuxuu galay weerarow ayaankaygii galdhalad. Cayaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gantii halkay ku guraysatado. Waa 13-ka Nofembar, soo maaha? Ciyaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gantii halkay ku guraysay talo. Gefkana xeer baa ka yaal, gefkana xeer baa ka yaal. Ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Allow garansiinimow. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.